Waaba meel lagu gacan galay. Qaaday gafuurkiina xuli labada naas dhexdooda. Alla wadaa weyn. Adkaatay, adkaatay haddaad maqli jirtay, waa tan oo kale adkaatay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kugu jirnay, walaa kahmili bro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib ya qoftii Rayaan Bajaaj ahayd nin cad bay sidataa. Ka dhigooy, ka dhigooy, ka dhigooy. Yab, Rayaan Bajaaj waxay kusoo dul qoray alxamdulilah. Yab, Rayaan kabteedu nooma gasho miyaan dhahnaa? Hadal haynta miyay jeceshahay? Waxaan attention raadis miyay ka tahay? Ma laacibtinimada u dhalatay? Ma garanayno. Kolba uun waa qof yaabab leh. Rasmi Rays, Mawlid Xasan Faarax waa kala yaaceen baa layidhi, waa kala huleeleen. Dadka caanka ah hal baa lagu fahmaa, social mediahu waa balaayo. Khayladhaan waa wareeg. Markaa maqashid dheg baa taagaysaa, waxaa isdhahaysaa kaalay tolow maxaa dhacay? Iyadii bay saa usoo jafeen mise niman kalea ugu jira meeshii? Iyadu akoonkeedii TikTok oo milyanka haystay waxaa ugu jira ummad kale oo nooc binooc ah, Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniin iyo kuwo kale waxbaa ugu jira. Odayga waa ka dhowrtay. Hal muuqaalay ku ilowday baan u malaynayaa inuu jiro. Bal waxbaynu ka oran doonaa haddii Ilaahay idmo. Ninkii ahaa, ninkii Omar Barbar ahaana, waxay dani keentayo kalkacalbaa ilaa durso adiyo dunyabaa ka go'ay waxbaa deris ilaa noqdi. Heestaasow shidan dugaagan weheshada dulmeeraya kaymaho alkaadiga daydaydi halkan haye haye halkan tegi kala durke. Cajaa'ib, heestaasaa u daaran. Odaygii Canada ka digay, Canada buu cagaha dhigtay. Bal isagana waynu eegayn Rayaan. Waxaan u malaynahayaa sidii Amiiro Qurux bay mid taagan soo kaxaysatay. Marka Amiiro Qurux yaana dhihine, Amiiro Qaran, Amiiro Qaran walaashay igu qaado, laakiin sidii Amiiro Qaran bay waxay soo qaadatay mid taagan. Maanaa mooday mise waa taagan yahay? Iyada uunbaa faraxsan, iyada uunbaa ciyaaraysa, xariifkan isagu waa taagan yahay. Waryaa saas samee in la yiri waa u malaysaa. Iyaduna jaakaysi iyo waxay ku jirtaa howlo. Markaana waa kan bahal caddaana oo talooma ruushiyaanba aan garan waayey. Ubax bay sitaa, gacantu ka dhunkanayaa. Yaab, maxaa qaldan? Ubax bay dhunkatay iyadu, landheeranimo cunay talow gacantu ku dhegan yahay. Ka fuuq adoogaa iyo adigaba alla cadaabiye. Caddaan yahow, caddaan ku dhalay ma dhahnaa inuu ninkaan nin miskiina oo surmindiya oo kii ay wadatay Amiiro oo kale, Amiiro qarankay wadatay oo kale weeye. Maxaa qaldan qoftan? Ma waxaynu nidhaahnaa caddaankay ka booda baratay? Hadday naagtu mar caddaan ka booda baratana bareeg ma dhigto, bareeg ma qabato. Waxbuu cunayaa halkan ya ubax buu u keenay.
Ilayntanoo kale Rayaan Bajaaj horta kabteedu Soomaalida uma gasho, anaa idin sheegaya. Horta Rayaan Bajaaj kabteedu Soomaalida uma gasho, waa qof iyadu si kale u fikirta, mawduuc kale. Waxaan aqaanay gabar anaadu jeclahay oo walaashaya baan aqaanay oo mawduuc waali abay keentay social media. Markaasaan waraystay, waxaan ku idhi, "Walaalay, maxaa dhacay? Maxaa kaa qaldamay?" Ilaa anigu waa aqaanaa qof waxaasi ka suuroobaan maaha, qof arrintaasi daacad ka tahay maaha. Waxay tiri, "Yaakhay, intaa lama sii wadi karo wax, waa inaa beddeshaa jawiga si dadku aysan kuu ilaawin, waa inaa mawduuc kale la timaadaa wixii horey lagugu yaqaanay." Tusaale ahaan, fanaanad haddaa ahayd, fanaannimada keliya kuma ma garanaysaa kugu ma joogi kartid, waa inaa mawduuc kale keentaa oo dadku kugu hadal hayaan. Marka waxaan bay tiri, hadal hayn baan uga jeedaa. Maalinkii dambaan waxaan arkay haddana iyadoo hawl kale ku raran iyo arrin kale. Markaasaan la hadlay oo iri, "Quraan saar baa u baahan tahay walaale, bes halkaa ku ekee," baan ku iri, "bartaa ku ekee." Gabadhaa social media waa joogtaa, waa gabar walaasheena, ilaa hadda weli ma dayso, attention bay leedahay. Waa fanaanada keliya oo aan daqiiqad la ilaawin, oo hal bil hadday social media ka maqnaato, bisha dambe dhac waa joogtaa, siday doontaba ha ku joogto. Bartaan waxaan arkaa waa kan milyan bay haysataa. Bartii uu saarnaan jiray Mawlid Xasan Faarax waxa saaran Omar Barbar. Waa kan muuqaalo badan bay soo dhigtaa, ilaa muuqaaladeedii balya. Soomaalidu waa balaayo, qayladhaan waa wareey. TikTokeeda yaanan dhihin, bahalkii muxuu ahaa, Snapchatkeeda baa waxa laga soo arkay iyadoo waxay leedahay samiriya iimaan, calafku waa dhammaada, waa kala tagnay. Hala ogaada dadka caanka ah social mediaha jooga, naagaha iyo nimanka, naagaha wax fura, naagaha wax fura, sababtoo ah waxaa arkaysaa imisa ma soo tiriya. Horta naag tiri, "Anigii ninkaas waa kala tagnay," saana ay ku kala tageen. Haddaan soo tiriyo waa yaabaysaa. Waa kala tagnay. Eeg halkaan muuqaal, halkaan muuqaal bay ku ilowday oo cunug yar soo qabanaya soo isagii maaha. Inta kale kuma jiro muuqaalka, inta kale kuma jiro, halkaa meel buu kaga jiraa. Laakiin haddaynu gabdhahaas soo qaadano sheegay inay kala tageen, mid iyo laba ma oran karno, waa badan yihiin. Iyadan laftigeeda, Rasmi Rays laftigeeda baa ka mida kii hore Farxaan Yare, Maslaxaa ka mid ah, waa inoo sheegaan moogta. Waxa ka mid ah muxuu ahaa, allo aadan berka, Rashka Boy iyo gabadhii hore uu furi jiray oo la oran jiray maxay ahayd, Xafs Queen.
Maliyeelay taas.
Ma garatay?
Aaway lacagtii badeen.
Waxaas ilaa iyo yaa ugu dambeeyey meyd kaa la sii shido Maxamed Buskud mar danbuu sheegay, laakiin markii hore gabadhaa sheegtay. Maanta dhan haddaan tiriya ka goyoon mayno. Dadkii caanka ahaa kow maaha, laba maaha, saddex maaha, laakiin muuqaaladan hadda aad aragtaan waa ilaa iyo goormaa? Ilaa iyo 2023-kii tag, 8 bilood ka hor xabadi uguma jirto, waa ka dhowrtay. Waana masalada keliya oo maanta ay caan ku yihiin dadka caanka ah. Waa halka qodob oo lagu garto markay gabadhu soo sheegto oo tiraahdo, "Aniga iyo hebel walaalayaalow waa kala dhammaanay, ninkaa iga daaya." Soomaalidu maxay sameeyeen? Isla markaba waa ordaan, waxay tagaan Instagramka, TikTok, meel kasta oo YouTube, meel kasta oo ay wax soo wada dhigeen. Badanaa YouTube-ka lama saaro, laakiin TikTok waxyaabahan lacagta laga helin oo dhan, TikTok oo kale iyo dhag waa meesha ugu badan oo laga helo. Cayriyay maanta dhan raadi raadi. Hadda intee soconnaa? Imisaan soconnaa? 100 sawir, 100 muuqaal waa ka badan tahay. Hal xabo oo uu ku jiro kaa ay ku kadibtay oo iyadu ku ilowday mooyaane, miyaa aragtaa?
May, waa meesha keliya oo lagu ogaado reerkaasi inay kala dhamaadeen. Halla waa jirtaa gabdhaha waxa iska jira carada, sheekadii carada ahayd oo markay caroodaan waagii hore waa la celcelin jiray. Hadda ma caroortay gabadhii, TikTok soo qaba, private, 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 private. Ma aha inay ka tuurayso, private, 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 private bay wada gelinaysa. Waxaa laga yaabaa gabadha inta la furay in nin kala guursaday, ilma u dhashay, kuwii horaana private ugu jira, xariifkii hore awluqundheere baa private ugu jira. Anuu kama hadlaya hadda rasmi, laakiin macnaha waxaan ka hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed weeye gebi ahaan inta social media caanka ka ahoo, ma garanaysayey, nimanka ay kala dhaqaaqeen. Haddii la fiiriyo kuwii hore xataa private bay gelisay, inay dhilaydaba waa ilowday. Hadduusan xariifkan masiirlow ahayn hadda guursaday oo dhahay Yaa fur private waxaa ku jira oo dhan keen, fiiriyo ciwaankaaga privateka hoy.
Aaway lacagtii badeen.
Ilaa marka ugu horeysa lagu dhufto privateka halkaana laga arkayaa wixii oo daadsan. Marka hadda waxay noqdeen waaba carada meesha ugu horeysa oo gabdhihii caroon jiray oo ay hadda carada ka bilaabaan. Jac, private bay gelinayaan. Sawirka kan soo qaba, private geli, kan private geli, kan private geli, kan private geli, haada wasalaam. Xariifkaanna isagu sheekadanba kuma jirto, maba oga. Isaga haddaa fiirisid waa ugu jiraan weli, laakiin iyada no, waa ka saartay, sababta way xanaaqsantay. Rag badan oo iyaguna ka guray waa jira. Gabadha markay kala dhammaadaan, Ilaahay qadartiis weeye. Marka meeshaana waxay noqotay social media meesha lagu soo caroodo, meesha loo soo dacwoodo, meesha qofkii la fahmi waayo lagaga hadlo. Waxay noqotay meel balaayo ah oo magarata si sahlan dadkii loogu sii kala fogeyn karo ama si sahlan laysugu soo dhoweyn karo. Haddaynu intaa kaga gudubno, Omar Barbar waa kan.
Waxay dani keentayo.
Waxay dani keentayo kalkacal baa ilaa darso, dadiya dunyaba ka go'ay, waxbaa deris ilaa noqdee, dugaagan weheshada dulmeeraya kaymo. Heestaasuu isa soo saaray odagu, ahay isaga isa soo saaray, commentigay u daateen moogta. Ilaahay mahadiis weeye haddaa filterkii xusuusatay baa loogu bilaabayba, waaba lagu bilaabayba. Ilaahay mahadi weeye haddaad filterkii xusuusatay. Ha, bimacnaa wixii laga sheegayey buu qofkaasi rumaystay. Keligiis maaha, kumanaan baa ka bixiyey commenti. Qaar ka mida ilaahay mahadiis bay taagan yihiin, qaar badan oo ka midi. Marka waa ilaahay mahadiis inuu dib u soo noqdo, laakiin inuu filterkii xusuustay, bimacnaa habeenadan wuxuu soo gelayay isagoo bilaa filter ah. Marka waxay leeyihiin maadaama uu xusuustay hadda waa caadi. Waxaan u malaynayaa Omar Barbar TikTok uu soo geli jiray, nin fanaano la yaqaan buu ahaa, qabiil ma caayi jirin, qabiil ma ataagi jirin. Ninkaa dadka Soomaaliyeed isku mid bay u ahaayeen, si caadi u soo geli jiray. Heese badan uu xataa Soomaali oo dhan u qaaday baa jirta. Si kasta ha ahaatee, Omar wuxuu noqday shakhsiga koowaad oo ummadda Soomaaliyeed aadka u jeceshahay, oo mid walbiba uu ku faraxsan yahay in uu Omar Barbar caadi noqdo ama in la soo daayo, lasoo fasaxo buu noqday, amaba inuu caafimaado hadduu xanuunsanaa. Qofkii koowaad oo ay ka wada welwelaan oo TikTok, Instagram, Facebook, YouTube kulli saa u dhex wareegayay oo ummadda oo dhan ay ka qaracsanayd buu ahaa. Waxaa la oran karaa marka mideeye, hal qadiyad oo ay ka wada midaysan yihiin. Ilaa waxaa arkaysaa qadiyad, waxaa arkaysaa qof loo hiilinayo hadhow kala bar ay maaragtay birta ka aslayso. Hal nin, ninkii guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ahaa, halkaa nin baa mucaarad ku ah. Shaksi kale oo soo qaatay oo mucaaraday ma jiro. Hadda hal qof, Soomaali malaayiin iyagoo ah bay social media joogaan, kulli Barbar waa taageersan yihiin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.